Walaalkayo, walaashay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tobankii barakaysnaa, bishii barakaysnayd iyo tobankii ugu sii barakada badnaa baan ku jirnaa. Walaal, ka gaabso baraha bulshada, xanta, malaayacniga, antarabaqashka, isku dirka, qabyaaladda, namiimnimada. Walaal, ka gaabso. Walaal, maa huwa tacriifu siyaam? Soom maxaa la dhahaa, walaalkayow? Walaalkayo, walaashaya, soom waxaa la dhahaa xagga luqadda, asawmu fi lugati macnaahu alimsaak, waa wax istaagsan, joogsan, taagan. Soomaalidu afxirashay kii sharcigaa ku fasiraysa, yacni wax taagan, istaagsan oo aan dhaqdhaqaaqayn ayaa la dhahaa, walaalkayow. Waxaa ka mid ahaa Allah subxaanahu wa tacala wax laga joogsaday, yani joogsan, istaagsan. Ilahay qowlkiisa ahaa faima Maryama faima tarayinna min albashari axada faqulii inii nadartu lilraxmani sawman falan ukalima alyawma insiya, ay nadartu imsaakan can ilkalaam. Maxay ku nadrisay oo shardi ku gashay? Inay ka istaagto, ka joogsato, afkeeda ka xirato hadal, inaysan hadlin, ka istaagto, ka joogsato. Wa minhu qowlu shaacir, waxaa ka mid ahaa ninkii gabyey hadalkiisii: khaylun siyaamun wa khaylun gayru saa'imatin taxta alcajaaji wa ukhraa tacruku allujuma. Yani ay mutawaqifa, khaylun siyaamun ay mutawaqifa wa mumsikatun can alxaraka, yacni fardo taagan oo dhaqdhaqaaqi ka istaagay. Marka gabaygaas ayadana waa loo soo qaataa. Xagga sharciga waxa weeyaan, ama fi sharci fahuwa tacabudu lilahi tacaala bilimsaaki can almuftaraati min طuluuci alfajri athani ila ghurubi shams. Xagga sharciga waa cibaado soomku Ilaahay loogu dhowaanayo, lagu caabudayo, oo ah in laga joogsado, laga istaago, laga dheeraado, laga fogaado wax kasta oo kaa jebinaya soomkii, wax kasta oo kaa jebinaya soomkii, laga bilaabo marka fajarku uu soo baxo ilaa iyo ghuruub shams ama sunset, qoraxda intay ka dhacayso. Waa saas. Marka walaalayaal, haddaynu ka tagno sida nabigeena noo sheegay alayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofku hadduusan ka tegin been abuurka iyo beenta iyo dembiyada iyo xanta, dee Ilaahay dan yeella kama leh inuu cunto iyo cabitaan iyo ka dheeraada iyo xaaskiisi iyo wax kastoo. Yani marka waxaa la rabaa, walaalayaal, soomka suu yahay inaynu u qaadanno oo iska dayno waxyaalaha kan cantarabaqashka ah iyo cayda iyo malaayacniga iyo maaragtay wixii Ilaahay looga fogaanayo oo dhan. Waa soo qaabilnay bishii Ramadaan. Sidee baan ku qaabilnaa bisha Ramadaan? Sideese ku sagootinaa bisha Ramadaan? Yani kayfa nastaqbilu shahra Ramadaan? Culimmadu waa ka soo hadleen, waa dhegaysateen. Sidee ku sagoontinaa bisha Ramadaan? Yani Ramadaan waanu ku farxnay, waxaan ku ducaysanay Ilaahu nabad nagu gaarsiiy. Ilahay waana gaarsiiyey. Waa marti sharaf leh oo ay yani wanaagsan tahay inaan si fiican u qaabilno. Martida waa la qaabilaa, martida maryaha lagama furto, martida lama bilaqaysto, martida looma gefo, martida maaragtay lama handado. Martidu xurmay mudan tahay. Man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa, bir nabiyullahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaan moodaya gabay inay ku jirtay: laa tanharanna gariiban xiina gurbatihi addahru yanharuhu bidulli waalmixani. Qofka musaafirka ah ha dulaysan, ha u hanjabin, ha goolkoolin, ha canaanan, ha yasin. Wuxuu raadinayaa qofka musaafirka ah qof waddadii tusa, meeluu seexdo.
Yani galaas biyo oo xalaala, biyo meeluu ka cabo, cunto xalaala meeluu ka cuno ayuu raadinayaa. Yaqdi xaajatahu wayamshi. Qofka musaafirka ah waa musaafir socoto weeye, ya dantiisuu fushanayaa, ka bacdina meesha uu ka dhaqaaqayaa. Ma doonayo guddoomiyaha degmada, ka gobolka, city councilka, imaamka masjidka, ganacsi weyn inuu ka furto meesha. Ma aha. Qofkaanu waa qof dantiisa u yimid, ka bacdi ka soconaya. Ilaahay Qur-aanka aad buu ugu soo celceliyay wabni sabiil, xataa zakadaa ku baxda. Marka waxaa loo baahan yahay in la dhowro. Marka waxaa jira waxyaale loo baahan yahay inaynu ku qaabilno kuna sugoontina Ramadaanka. Waxaa ka mid ah bitawbati nasuux, toobad san sax ah, dhammaystiran, oo xaqii Ilaahay iyo xaqii bani aadamkaba wixii gef oo laga galay qofka bani aadamka ah uu Ilaahay uga soo noqonayo. Marar badan baan anigu Soomaali iyo Muslimba aan cafis weydiistay, balse waxaad arkaysaan in berihii bulshada ama TikTok ama Facebook ama YouTube xisaabaad ama accountiyo been ah magacayga lagu furtay. Qaarkood 11 milyan bay haystaan, qaarkood 6 milyan, qaarkood 7 milyan. Anigana ma maalin walbana qabiil baa lagu caayahaya, islaanta isruxda ama niigsa aniga baa laygu soo dhejinahaya. Walaalayaalo, waxaas anigu ma ihi, howlahaas anigu waa horaan ka baxay. Ninka odaga abaanahay, ummadayda inaan wax taro, yacni aniguna nafteyda aan badbaadiyo, aniga hadafkayga waa intaas. Marka Ilaahay in loo toobad keeno, innahu laabudda min altakhliyati qabla ataxliya. Waxaa la rabaa horta inaad naftaadii ka sifaysid xumaan oo dhan inta aadan yacni aadan gashan wax qurux badan. Wixii foosha xumaay oo dhan, wasakh oo dhan, waana iska dhaqdaa marka hore. Markaa ka bacdi dhar qurux badan waana xirataa. Atarbiya waxay ka horeysaa tacliintay ka horeysaa, oo ilmo aan tarbiyad lahayn tacliinta waxba ma tarayso. Adigoo shirkigii ku jira oo khuraafaadkii ku jira oo bidcadii ku jira oo qabyaaladii ku jira oo xantii ku jira oo beentii ku jira oo tuganimadii ku jira oo isku dirkii ku jira oo maaragtay dulmi ku jira cad, maxay ku taraysaa yani daacaysi iyo soom iyo salaad iyo? Marka waxaa la rabaa toobaddu in xumaan oo dhan laga tago, laga fuqo, laga shallaayo, go-aan lagu gaaro inaan loo noqon, xaqii bani aadamkana la iska celiyo. Toobaddu marka waqti kasta waajib weeyaan. Ida kaanat altawbatu waajibatun fi kulli waqtin, hadday waqti kasta ay waajib tahay, fainahu yazdaadu wujuubuha fi hada ashahr alkariim. Waajibnimadeedii waxay sii badanaysaa oo loo baahi badan yahay bisha tan, walaalayaal. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala, Ilahi wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Mu'miniintoy, kulligiin Allah u toobadkeena si aad u guulaysataan oo u liibaantaan. Marka toobadkeenka waa lagu guulaystaa. Toobad macnaheedu xagga luqadda waxaa weeyaan waa arrujuuc. Yani qofku markuu dambaabo waa fallaago, waa qof Ilaahay ka fogaado, faasiqo, waa fallaago, qof Ilaahay ka cararay oo ka fallaagoobay wey. Qofku markuu toobad keeno, Ilaahay buu usoo noqonayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay u toobad keena dhammaantiin si aad u guulaysataan. Marka ninkii gabyana wuxuu yidhi: yaa man da ladii yaa da ladii ma kafaahu الذنب في رجب xataa casaa rabbahu fi shahri shacbaani, laqad adallaka shahru sawmi bacdahuma falaa tusayirhu ayda shahra cisyaani, watlu alqur'aana wasabbix fiihi mujtahidan fainahu shahru tasbiixin waqur'aani, kam kunta tacrifu miman saama fi salafin min bayni ahlin wajiiraanin waikhwaani, أتاهم أفناهم الموت واستبقاك بعدهم حيا فما أقرب القاصي من الداني. Wuxuu yidhi: war midkaagaan inuu dembaabo bishii Rajab dhexdeedii ay ku filnaan weydayow, ilaa uu Ilaahay caasiyey ilaa intii laga gaaro bishii Shacbaan. War bishii Ramadaan baa kuu timid labadaa bilood ka bacdi, falaa tusayirhu aydan shahra cisyaani, ee bil Ilaahay la caasiyaa ka dhigin. Watlu lqur'aana, qur'aanka akhri, wasabbix fiihi mujtahidan, tasbiixso oo ku dadaal qur'aankii iyo haddii Ilahay ku idmaayo, fainahu shahru tasbiixin wa qur'aani, waa bishii tasbiixda iyo wardiga iyo qur'aanka. War meeqa taqaanay qof soomay sanadkii sanadihii tegay, min bayni ahlin wa jiiraanin wa ikhwaani, oo deriskaaga iyo walaalaha iyo qaraabadaa, afnaahum lmowtu wastabqaaka bacdahumu, geeridu ay u timid, adiguna aad nooshahay oo ay ku reebtay oo aad nooshahay.